Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaan maanta isugu kin yeedhay bahdiina saxaafadda inaan ka hadlo arrimo uu shalay ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Hadalladaas oo daaranaa dood uu guddoomiyuhu ka keenay xadhigga xildhibaan Dhakool. Guddoomiye Ciro wuxuu yidhi xildhibaan Dhakool sharci darruu ku xidhan yahay, waana dastuur jebin.
Xadhigiisu sideedaba horta waa dastuur jebin.
Waxaan leeyahay xildhibaan Dhakool sharci darro kuma xidhna, sifo sharciga waafaqsan ayuuna ku xidhan yahay, wuxuuna si cad ugu xadgudbay jiritaanka iyo gooniisutaagga iyo sharciyadda iyo dastuurka uu xildhibaanka ku yahay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhakool wuxuu sheegay in 18-ka May ay tahay maalin madow. Wuxuu sheegay inay tahay maalin aan gobonnimo lahayn, maalin qaranna aan ahayn. Wuxuu sheegay inay tahay maalin aan Somaliland taariikh u lahayn. Wuxuu sheegay inay tahay maalintii la qaxiyey beelaha darafyada.
18 May maalin gobonnimo maaha, Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, maalin qaranna maaha, umana dhaqano maalin qaran.
Shirkii Burco ee lagu aasaasay dalka Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May 1991-kii ay u dhammaayeen guud ahaanba reer Somaliland, ayna kow ka ahaayeen Garaad Cabdiqani Garaad Cali, Sheikh Muuse Goodaad, Allah u naxariistee, iyo raggii kale ee tirada badnaa. Xildhibaan Dhakool wuu ka been abuuray midnimadii maalintaa lagu go'aamiyey ee lagu gaadhay gooni isutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhakool wuxuu been cad ka sheegay inaan Somaliland xusin halgankii Daraawiishta. Xaasha, dastuurka Somaliland wuxuu mudnaan weyn siiyey oo ku xardhan xuskii halgankii Daraawiishta. Taasina waa been cad oo uu bulshada ku kala qaybinayo. Haddaba sida ku cad warqadda ka soo baxday xafiiska xeraalyaha guud ee sumaddeedu tahay XIGJSL9619, kuna taariikhaysan 11-ka bisha shanaad ee 2019, ee qodobada eedaynta xildhibaan Dhakool, qodobka 184 xeerka ciqaabta guud oo ka hadlaya khiyaamo qaran oo lagu wiiqayo gobonnimada iyo jiritaanka Somaliland, maadaama uu si toosa ugu bandhigay warbaahinta inuu ka soo horjeesto maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Qodobka 213 xeerka ciqaabta guud oo dhigaya iska horkeenis bulshada Somaliland, sababtoo ah waxa uu shir saxaafadeedkiisa ku sheegay in maalintaasi tahay maalintii la qixiyey beelaha darafyada Somaliland, una tahay maalin madow, halka beelaha SNM ka dhigayaan maalin qaran, soona saaraan carruurtooda iyo dumarkooda. Qodobka 215 xeerka ciqaabta guud oo ah fidin warar been abuura oo lagu kicinayo bulshada Somaliland oo keenaysa nabadgelyo darro, sababtoo ah waxa uu hadalladiisa ula jeeday inuu ku waxyeeleeyo midnimada iyo wadajirka shacbiga Somaliland si ay u abuuranto jawi colaadeed iyo nabadgelyo darro, loona waayo nidaamka iyo kala dambaynta sharciga. Warkaas oo uu ku baahiyey warbaahinta, kaasoo laga dhegaystay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dembiyadaas oo ah kuwo ka dhana qarannimada Somaliland, isla markaana qabashadiisu ay waajib tahay isla markiiba, sida uu dhigayo qodobka 35aad ee xeerka habka ciqaabta. Sidaa awgeed waxaan shacbiga Somaliland u sheegayaa gefkaa cad ee qaranka laga galay ee guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu doodda ka keenay, sharci darradana ku tilmaamay, sow macnaheedu maaha inuu ku raacsan yahay oo uu la qabo in 18-ka May ay tahay maalin madow. Haddaba nin kale ha la sii daayo iyo kaka doodaya ee guddoomiye xisbiga mucaaradka ee Waddani uu kowga ka yahay, 18-ka May ma maalin cad baa mise waa maalin madow? Hadalkii golaha wakiilada marnaba layskuma diidanayn in xildhibaan Dhakool uu gef qarankan ka galay, balse waxay hadalladoodu daaranaayeen habkii loo maray qabashadiisa. Arrintaa fasiraaddeedu waxay u taallaa labada hay-adood ee xiraalinta iyo sharci dejinta.
Waa ka xunnahay xildhibaan qaranka inuu yidhaaho 18 May waa maalin madow baa loo qabaa.
Waxa weeye 18 May waxa weeye waa maalin qaran, Somaliland baana wadale. Dadka yidhaahaa ma wada helina kuma raacsanin, Somaliland baa wadale. Waa ayatiinka Somaliland, shacabka Somaliland baa koostay 18 May in loo dabaaldego.